Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo-xilheentana ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay 20kii Disembar ee sanadkii 1943. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan xaqiijinta amniga dalka iyo sidoo kaleeto ammaanka doorashada oo iminku ayagu ay hayaan. Munaasabadan ayaa sidoo kaleeto waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto taliyaha kumeel gaarka ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madasha munaasabadan oo ahayd mid aad u camiran ayaa waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska oo gacan ka helaya shacabka Soomaaliyeed sanadkan waxaa u suura gashay inay fuliyaan howlgallo badan oo lagu bartilmaameysanayo kooxda nabaddiidka ah iyo kooxaha burcadka ah, kuwaasoo lasoo qabtay lagu soo qabtay 154 eedaysane argagixisanimo lagu soo qabtay, 391 burcadnimo lagu soo qabtay oo dhammaantood la geeyey maxkamadaha awoodda ku leh loo gudbiyey. Sanadkan ciidanka booliisku wuxuu ku guulaystay inuu ciidan daraawiisha geeyo goobaha laga xoreeyey nabaddiidka ee deegaanada Sabiib, Caanoole, Jannaale, Shalaambood si ay uga qayb qaataan nabadgelyada muxuu ahaa lagu xasilinayo dalka. Mudane madaxweyne, tirakoobka faldembiyeedka dhacay 2000 ilaa 2001da ee halka sane lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal liddi ku ah amniga. Booliiskuna wuxuu ku sameeyey baaris iyo qoto dheer falalkaa guud ahaan booliisku soo ururiyey. Waxaa la diiwaan geliyey 15,694 faldembiyeed oo booliisku diiwaan geliyey.
Runtii maanta waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay u dabaaldegayaan ama ay xusayaan 78 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah ciidanka ugu faca weyn ama ugu aan dhihi karno waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu noo soo bandhigay maanta waxqabad runtii aada u ballaaran. Waa u mahad celinayaa waana bogaadinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenadiisaba.
Muddadaas dheer ee 78da sano ah, waddanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo loo baahnaa amni ahaan in la maareeyo. Waxaan aaminsannahay ciidanka booliska Soomaaliyeed muddadaasi wuxuu ku guulaystay inta karaankiisa inuu badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed. Sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinta nolosha iyo hantida, amniga iyo nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed iyo dadka kaloo degan Jamhuuriyadda Federaalka, dhaqangelinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla, dhaqangelinta heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay, waxay ka mid yihiin waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Intaasi kadib gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey munaasabadan hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo-xilheyntiisuna ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul, hadduu ahaado meesha ugu hooseysa degmo iyo meesha ugu sarraysa oo la dhisaayo dowladnimo ama qarannimo la dhisaayo, waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yidhaahdo law and order. Waxaa suga amniga, law and orderka sugana waxaa ugu horreeya booliiska. Macnaheedu waxa weeye meeshaas way meesha dowladnimadu ay ka bilaabato. Waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambaynta, Lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo. Waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa.
Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir